Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cana wanaagsan wadayaal, kusoo dhawaada tabinteena tooska. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka soconaya gobolka Baay ee u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa mucaaradka ee badbaadada maamulka Koonfur Galbeed. Duleedka magaalada Baydhabo mucaaradku waxay suugayeen hubya ciidankii ugu tira badnaa. Saraakiisha ciidamada mucaaradka horkacayana waxay sheegeen in magaalada Baydhabo gudaha ay u galayaan, hogaamiyaha Koonfur Galbeedna xilka ay ka tuurayaan.
Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed, khaasatan reer Qansaxdheere iyo ujeedda mayntan uu sheegay iyo Koonfur Galbeedba.
Ciidamada mucaaradku sidoo kale howlgallo culus waxay ka wadaan degmada Qansax Dheere oo ay la wareegeen maamulkii degmada Qansax Dheere iyo weliba ciidamadii laga adkaaday degmada Qansax Dheere oo isu dhibay ciidamada Etoobiya. Sidoo kale ciidamada mucaaradku waxay howlgallo culus ka wadaan degmada Diinsoor iyo weliba sidoo kale degmada Buurhakaba ee gobolka Bay. Degmooyin iyo deegaano hore ayay la sii wareegayaan. Saraakiisha ciidamada mucaaradka horkacayana waxay sheegeen in howlgalka iyo dagaalada ay kula jiraan ciidamada Koonfur Galbeed ay sii wadayaan. Hub iyo dhaqaale tirabeel ayay ka helayaan dowladda Soomaaliya iyo weliba xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo maamulkiisu markan seeftay gal kala baxeen, hub iyo ciidankii ugu tira badna ayay diyaariyeen, waxayna sheegeen in iska difaacayaan ciidamada Koonfur Galbeed ee lasii wareegaya degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Bay. Wararkii ugu dambeeyey labada dhinac oo gurmadyo xoogan iyo hobaal ursi samaynaya iyo dowladda Soomaaliya oo markan u qalab qaadatay in maamulka Koonfur Galbeed doorasho deg deg ay ka qabato. Aadan Madoobe, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed diidan waxay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ay doonayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed xilka inay kaga turaan xoog iyo xeeladba. Wararkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo si deg deg u qabanaysa doorashada maamulka Koonfur Galbeed, nin ka tirsan xisbiga JSP na ku fadhiisanaysa xukunkaasi, iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo markan si deg dega doonaya inuu isu difaaco doorashada maamulkaasina uu qabsado. Sidoo kalena waxa uu taageero dhaqaale iyo weliba sidoo kale mid siyaasadeed ka helayaa mucaaradka dowladda Soomaaliya ee Madasha Mustaqbalka Soomaaliya. Abaabulada xoogan ay sameeyaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee iska soo horjeeda iyo khilaafka udhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo cirkaas ku jararay iyo ciidamada Etoobiya oo la sheegaya markan inay doonayaan inay dhabarka u jeediyaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya heshiis ay ku gaareen magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Wararkii ugu dambeeyey mucaaradka Soomaaliya ee kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaarta gal kala baxay, sheegana inaysan ogolaan doonin wax muddo kororsiya oo loo sameeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamo badan ayay magaalada caasimadda ee Muqdisho ku diyaariyeen. Sidoo kale shirar xoogan ayay ka wadaan magaalooyinka Garowe, Kismaayo iyo weliba sidoo kale magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda madaxweyne Xasan Maxamuudna waxay sheegtay inay sii socon doonto doorashada qof iyo cod, cid kastoo ka hor timaadana dowladdiisu ay tallaabo ka qaadi doonto. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergalaya batan YouTube subscribe sar, kamid noqo dadka aad ku tira badan warbixinadana sida joogtada halkan waa socdo. Ku bilaabane gobolka Bay, waxaa ka soconaya dagaalo culus oo u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada badbaadada maamulka Koonfur Galbeed oo maalmihii iyo saacadii lasoo dhaafay ku dagaalamayay gobolka Bay. Wararka ka imaanaya degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay waxay sheegayeen ciidamada mucaaradka Koonfur Galbeed howlgallo culus ay ka wadaan degmada Qansax Dheere oo ay la wareegeen, iyada oo maamulkii degmada Qansax Dheere iyo weliba sidoo kale ciidamadii laga adkaadina ay isu dhiibeen ciidamada Etoobiya. Saraakiisha ciidamada mucaaradka hogaaminaysa ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay sii wadayaan howlgalka culus ee maamulka Koonfur Galbeed ay kaga qabsanayaan degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Bay, iyagoo sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed ilaa iyo xilka ay ka tuuraan dagaalkuusan istaagi doonin. Taliyaha howlgelinta ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee kasoo horjeeda ee badbaadada maamulkaasi, ninka lagu magacaabo Nuure, oo warbaahinta la hadlay jijraidna ku qabtay degmada Qansax Dheere, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in howlgalku uu sii soconayo ilaa iyo maamulka Koonfur Galbeed xilka ay ka turaan. Taliyihii daraawiista degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay, guud ahaana ka tegay maamulka Koonfur Galbeed, mucaaradkana kasoo horjeestay, ninka lagu magacaabo Bulle, ayaa isna waxa uu shaaca ka qaaday in maamulka Koonfur Galbeed ee hore uga tirsanaa uu kasoo horjeestay ciidamada badbaadada maamulka Koonfur Galbeedna uu ku biray, dagaalkuna uu sii soconayo. Wararkan ku yeelan sidoo kale degmada Buurhakaba ee gobolka Bay waxaa ciidamada mucaaradku ay ka wadaan howlgal culus iyo weliba deegaano hoostaga, iyadoo sidoo kalena saraakiisha halka warbaahinta kula hashan ay sheegeen in howlgalku uu sii soconayo. Sidoo kale ciidamada mucaaradku waxay howlgallo culus ka wadaan degmada Diinsoor ee gobolka Bay, iyada oo howlgallo culus oo isdaba joog ay ka sameeyaan degmada Diinsoor iyo deegaanada hoostaga, iyadoo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed degmooyinkaasi inta badan laga adkaaday kadib markii ciidamada mucaaradku ay ka wada raadeen, sidoo kalena ay isku fidiyeen deegaanadaasi. Magaalada Baydhabo waa meesha ugu daran ee mucaaradku ay ku xoogan yihiin, waxaana duleedka degmada Baydhabo degay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan mucaaradka, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin saraakiisha ciidamada badbaadada maamulka Koonfur Galbeed uu kamid yahay taliya Cabdiraxmaan Niish iyo weliba Xasan Goobe oo ah taliyihii degmada Berdaale ee maamulka Koonfur Galbeed kana soo goostay maamulka Koonfur Galbeed. Hub iyo ciidan badanna duleedka degmada Baydhabo la degay, waxayna jidlaad ku qabteen duleedka Baydhabo, iyadoo hub iyo ciidan badan halkaasi ay kusoo badheen. Waxayna sheegeen in magaalada Baydhabo la isku wareysan doono saacadaha iyo maalmaha ugu soo aadan, hogaamiyaha Koonfur Galbeedna xilkay ka turayaan. Waxay helayaan hub iyo dhaqaalo trabeel oo uga imaanaya.
Dowladda Soomaaliya ee mucaaradka Koonfur Galbeed iskarabsaday, waxaana la sheegayaa in dhaqaalihii ugu tira badnaa hadda dowladda Soomaaliya ee mucaaradka Koonfur Galbeed ay bixinayaan. Taas ayaa u sahashay inay u yimaadaan ciidamo badan oo katirsan Koonfur Galbeed oo ay kasoo goostaan oo dhaqaalo badan la siiyey, iyo weliba ciidamo maleeshiya beeleed oo kasoo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed. Deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bay, wuxuu la ciirciirayaa hub iyo ciidankii ugu tira badnaa oo mucaaradku ay leeyihiin, waxaana hadda muuqanaysa hogaamiyaha Koonfur Galbeed hadda uu wajahaya xukkiisa maalmihii ugu qadhaadhaa. Koonfur Galbeed laftigeedu seefta ay gal kala baxday, waxayna sheegtay inay iska difaacayso ciidamada mucaaradka ee degmooyin ee deegaano ka tirsan maalmihii ugu dambeeyay dhaqaaqyada ciidan ka waday. Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqa mucaaradka ka jira Koonfur Galbeed ay soo afjarayaan, waxaana uu sheegay in difaaca deegaanada ay ku filan yihiin. Hub iyo ciidankii ugu tira badnaa ayay soo bandhigeen, waxaana hogaamiyaha Koonfur Galbeed amar buuxa uu ku bixiyey iska difaacaan ciidamada mucaaradka ee degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Bay dhaqaaqyada xoog ka wada. Wararkan heerna waxay sheegayaan in magaalada Baydhabo lagu diyaariyey hub iyo ciidankii ugu tira badnaa iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Bay, waxaana maamulka Koonfur Galbeed markan uu sheegay in iska difaacayaan ciidamadaasi. Waxay soo bandhigeen hub aad tira badan iyo ciidan tira beela oo maamulka Koonfur Galbeed, iyaga oo sheegay in difaaca deegaanada maamulka Koonfur filan yihiin. Dhinac way isu midlisanayaan, hub aruusina way sameynayaan, waxaana sidoo kale ay sheegeen in muddo mid kale uu doonayo inuu ka wareejiyo deegaanadaasi. Dowladda Soomaaliya waxay wadaa qabanqaabadii ugu dambeysay oo maamul cusub ay ugu sameynayso deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo hogaamiyaha Koonfur Galbeed doonaysa in meesha ay ka wareejiso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo weliba siyaasiyiin kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay si degdeg isula qaateen in maamulka Koonfur Galbeed doorasho degdeg laga qabto oo hogaamiyaha Koonfur Galbeed meesha laga wareejiyo. Xoog iyo xeeladba dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka Koonfur Galbeed oo iskarabsay waxay doonayaan in hogaamiyaha Koonfur Galbeed meesha laga wareejiyo oo 7 sano kursiga ku fadhiya. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo ciidamada Itoobiya ay garab siin jireen iyo dowladda Itoobiya markan waxaa wajahaya xaalad adag, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul Itoobiya ay Jabuuti heshiis kusoo gaadheen, taasoo ku saabsanayd deegaanada Koonfur Galbeed oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ka qabanayso doorasho, Itoobiya inay safargelin karin. Waxaana Itoobiya hadda mid amarka dowladda Soomaaliya ay qaadanayso oo arrimaha Soomaaliya aan ku mulmaynin. Galbeed oo hore isku halayn jiray ciidamada Itoobiya ku sugan halkaasi ayaa hadda waxay muuqanaysaa in ciidamada Itoobiya amar buuxa lagu siinayo inaysan fargelin karin deegaanada Koonfur Galbeed oo ammaanka kaliya ay ilaaliyaan, iyadoo madaxweyne Xasan Maxamuud iyo ra'iisul Itoobiya iyo madaxweynaha Jabuuti arrinkaasi ay si toos uga hadleen, sida ayaanu ka helnay ilo xogaalana ay noo xaqiijiyeen. Mustaqbalka Soomaaliya waxay si aad u taageerayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed ay doonayaan xukunka inuu ku soo baxo doorashada uu qabsado, waxaana ay bixinayaan dhaqaalihii ugu tira badnaa iyo weliba mid siyaasada ay doonayaan in hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu kaga adkaado khilaafka xogan ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya. Labada dhinac ee dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed oo ay kala taageerayaan mucaaradka Koonfur Galbeed iyo mucaaradka dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda ee meesha mustaqbalka Soomaaliya, waxay hadda u muuqanaysaa in labada dhinac ay bixinayaan juhdi xoogan oo ay doonayaan dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ay doonayaan in guud ahaanba ay ka hortagaan muddo kororsiga dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay samaysanayso. Wararkan helena ayaa waxay noo xaqiijinayaan in mucaaradka Soomaaliya abaabulka ugu dambeeyay ay wadaan oo ay doonayaan inay kaga hortagaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay samaysto wax muddo kororsiya, waxaana mucaaradku ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyay ay doonayaan arrinkaas inay ka hortagaan, iyadoo shirar xoogan ay ka soconayaan magaalooyinka Garowe, Kismaayo iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo siyaasiyiinta ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo horkacaya ra'iisul hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba sidoo kale Maxamed Xuseen Roble iyo weliba sidoo kale madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay hub aruursi bilaabeen oo ay doonayaan xukunka ay kula dhigaan madaxweynaha iyo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan inta ayaan kusoo afbeeranaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda dalka. Halkan kala soco wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan sii shargaray.